Waa muuqaal kooban dabcan, muuqaalkan kooban annagaaba helnaba aaday u adag tahay. Xabado ayaa ka dhexdhacaya gudaha xabsiga dhexe, qaybta lagu xiro maxaabiista waaweyn ama culus ee Demonta la yiraahdo. Waxaa la sheegay halkaasi in ay hadda ay isku xabadeynayaan ama ay iska soo horjeedaan laba dhinac, dhinacna uu yahay ciidanka ilaaliya xabsiga ee asluubta la yiraahdo iyo dhinac hubaysan oo laakiin saraakiisha qaar ay noogu sheegeen inay yihiin Shabaab. Waxaana socota xabad runtii aan laga sheekey karin, dhawaaqeedana meelo badan oo magaalada laga maqlaayo. Aagga ay sida gaarka u bartilmaamay sida raggan waxaa ku xiran maqaawiir aad u saameyn badan sida la sheegay oo loo haysto faldambiyadyo kala duwan, qaarkoodna ayba yihiin Shabaab. Bambaanooyin ayaa sidoo kale laisweydaarsanaya. Ma cadda ilaa iyo hadda sida ay suuragal ku noqotay in haddii raggan ay yihiin rag gudaha dhexdiisa markii hore ugu sugnaa inay u helaan bambaanooyin iyo qoryo, iyo in raggan ay yihiin rag banaanka ka soo galay oo xabsiga u soo dhacay. Hase yeeshee muuqaalka kooban waxaa laga dhex maqlaa hooyooyin xabsiga shaqaalahooda ka mid ah oo ku qaylinaya war ragga kor ayay saaran yihiin, darbiyada ayay saaran yihiin, taas oo muujinaysa in ragga ay yihiin kuwo gudaha soo galay oo soo booday, difaacna sidaa ku xirtay ama isqaybiyey oo qaarna kor saaran yihiin qaarna gudaha ka dhex dagaalamayaan. Muuqaalka sidoo kale waxaa ku arkaysaa ciidanka oo ku dhicila sida muuqaalkan ujeedid kooban in aagga xabadda ay ka dhacayso markiiba hore ay u galaan. Waxaa taasi ka tusaale qaadan kartaa in difaac culus uu xiran yahay. Hadda goobta waxaa ku sii socda saraakiil sarsare oo boliis leh oo laamaha kale ee amniga leh, kuwaas oo raba inay u gurmadaan xabsiga dhexe oo ay ka socoto rasaas aada u culus iyo dhawaqa bambaanooyinkana aada looga maqlaayo. Inta badan hadda ciidamadan la kiciyey ee saraakiisha ay hogaaminayaan ee aagga loo diray waxay isugu jiraan kuwa sida gaarka u bartilmaameysada soo afjaridda howlgallada ay fuliyaan ama ay sameeyaan kooxda Shabaabka ah ay ku galaan xarun dowladeed ama hotel, kuwaas oo aan rabin in aniga hordhaco aan sheego magaca ciidanka halkaa ku baxay maadaama howlgal amni la xiriira uu yahay. Ma rabno sidoo kale inaan ta'kiidino in waxa dagaalamaya ay yihiin Shabaab banaanka ka soo booday oo gudaha soo galay. Hase yeeshee saraakiisha qaar hordhac waxay noogu sheegeen in weerar kooxda ay soo qaaday uu yahay waxa socda. Waxaan rajaynayna hadduu Ilahi karaal noqdo bal faahfaahinta saxda ah ee sugan inaan dhowaan helno. Hase yeeshee waxaan kuu sheegi karnaa xabsiga dhexe in dagaal ka socdo, qaybta bartilmaameedka uu yahay ay tahay dhinac dhabarka dambe ee xabsiga dhexe ee taliska asluubta u maamulo oo ay ku xiran yihiin dadka dembiyada culus ku eedeysan. Warar hordhaca oo aan la xaqiijin karin qaarkood waxay dul marayaan in maxaabiista qaar ay boodeen ama ay fakadeen oo ay u suura gashay, iyadana hadhow gadaal laga ogaan doonaa sax ahaanteeda iyo wixii warkaa kasoo kordha. Waxaan rajaynaynaa bal faahfaahinta u horeysa inaa idinka heshaan. Asalaamu calaykum.
Macluumaad iyo faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya risaas dhawaqeeda laga maqlay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Daqiiqadihii aynu soo dhaafanay ama daqiiqado ka hor waxaa risaas culus laga dhex maqlay iyadoo ka dhacaysa gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxeen. Xogaha qaar ee soo baxa ayaa tilmaamay in dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ay gudaha xabsiga galeen, islamarkaana ay ka dhex dagaalamayaan. Telefishinka SMS ayaa xaqiiqda arrintaas si uu wax badan ugu ogaado waxaa u suura gashay inuu la xiriiro laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Macluumaadka ilaa iyo hadda aan helna ayaa tilmaamaya ama laamaha ammaanku waxay noo sheegeen in risaasta laga maqlay gudaha xabsiga dhexe Xamar aysan ahayn dagaalamayaal ka tirsan Shabaab oo gudaha u galay kuwaasi oo dagaalamaya, balse ay tahay hub gacanta u galay qaar ka mid ah maxaabiistii ku xirnaa gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, kuwaas oo iska caabin kala hortaga ciidamadii ammaanka ee halkaasi waardiyaha ka hayay. Sidoo kale laamaha ammaanku waxay sheegeen in wararka la isla dhex maraya ee ku saabsan in dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ay gudaha u galeen xabsiga dhexe ee Xamar ay tahay been abuur. Ciidamadii ammaanka ee halkaasi jooga ay laamaha ammaanka ee aan la hadalna waxay noo sheegeen in hadda ay arrinta soo afjareen, islamarkaana maxaabiistii hubku gacanta u galay laga saaray, haddana si ammaana goobta ama xabsiyadii ay ku xiraayeen loogu celiyey. Xabsiga dhexe ee Xamar waxaa ku xihan maxaabiis aad u fara badan, kuwaas oo ku eedaysan ama u xukuman dembiyo kala duwan. Dadka halkaasi ku xihan waxaa ka mid ah rag hore uga tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo xukunno kala duwan oo xabsi daa'in ka mid yaha ay ku dhaceen. Sidoo kale xabsiga dhexe ee Xamar oo ah halka shaqaaqadu ay maanta ka dhacday waxaa ku xihan dhallinyaro tiktokaris ahaa oo gabdho u badan, kuwaas oo ku ficiltama magaalada Muqdisho, iyadoo dhowaan maxkamad la soo taagay, inkastoo ilaa iyo hadda aan bulshada loo caddeyn waxa lagu xukumay. Xabsigan hore waxaa uga dhacay dhowr weerar ama shaqaaqo gudihiisa ka dhacday, iyadoo maxaabiistu dhowr jeer hore hub gacanta ugu galay. Dowladda Soomaaliya ayaa guddiye u saartay dhowr dhacdo oo nuucaana oo ka dhacda xabsiga dhexe.
Inkastoo ilaa iyo hadda natiijo ka soo baxday oo bulshada lala wadaagay aysan jirin. Haddaba wixii ku soo kordha arrintan deg deg ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonnaa haddii Allah awoodda leh ogolaado.
Waa muuqaal kooban dabcan, muuqaalkan kooban annagaaba helnaba aaday u adag tahay. Xabado ayaa ka dhexdhacaya gudaha xabsiga dhexe, qaybta lagu xiro maxaabiista waaweyn ama culus ee demonta la yiraahdo. Waxaa la sheegay halkaasi in ay hadda ay isku xabadeynayaan ama ay iska soo horjeedaan laba dhinac, dhinacna uu yahay ciidanka ilaaliya xabsiga ee asluubta la yiraahdo iyo dhinac hubaysan oo laakiin saraakiisha qaar ay noogu sheegay inay yihiin shabaab. Waxaana socota xabad runtii aan laga sheekey karin, dhawaaqeedana meelo badan oo magaalada laga maqlaayo. Aagga ay sida gaarka u bartilmaamay sida raggan waxaa ku xiran maqaawiir aad u saameyn badan sida la sheegay oo loo haysto faldambiyadyo kala duwan, qaarkoodna ayba yihiin shabaab. Bambaanooyin ayaa sidoo kale laisweydaarsanaya. Ma cadda ilaa iyo hadda sida ay suuragal ku noqotay in haddii raggan ay yihiin rag gudaha dhexdiisa markii hore ugu sugnaa inay u helaan bambaanooyin iyo qoryo, iyo in raggan ay yihiin rag banaanka ka soo galay oo xabsiga u soo dhacay. Hase yeeshee muuqaalka kooban waxaa laga dhex maqlaa hooyooyin xabsiga shaqaalahooda ka mid ah oo ku qaylinaya war ragga kor ayay saaran yihiin, darbiyada ayay saaran yihiin, taas oo muujinaysa in ragga ay yihiin kuwo gudaha soo galay oo soo booday, difaacna sidaa ku xirtay ama isqaybiyey oo qaarna kor saaran yihiin qaarna gudaha ka dhex dagaalamayaan. Muuqaalka sidoo kale waxaa ku arkaysaa ciidanka oo ku dhicila sida muuqaalkan ujeedid kooban in aagga xabadda ay ka dhacayso markiiba hore ay u galaan. Waxaa taasi ka tusaale qaadan kartaa in difaac culus uu xiran yahay. Hadda goobta waxaa ku sii socda saraakiil sarsare oo boliis leh oo laamaha kale ee amniga leh, kuwaas oo raba inay u gurmadaan xabsiga dhexe oo ay ka socoto rasaas aada u culus iyo dhawaqa bambaanooyinkana aada looga maqlaayo. Inta badan hadda ciidamadan la kiciyey ee saraakiisha ay hogaaminayaan ee aagga loo diray waxay isugu jiraan kuwa sida gaarka u bartilmaameysada soo afjaridda howlgallada ay fuliyaan ama ay sameeyaan kooxda shabaabka ah ay ku galaan xarun dowladeed ama hotel, kuwaas oo aan rabin in aniga hordhaco aan sheego magaca ciidanka halkaa ku baxay, maadaama howlgal amni la xiriira uu yahay. Ma rabno sidoo kale inaan ta'kiidino in waxa dagaalamaya ay yihiin shabaab banaanka ka soo booday oo gudaha soo galay. Hase yeeshee saraakiisha qaar hordhac waxay noogu sheegeen in weerar kooxda ay soo qaaday uu yahay waxa socda. Waxaan rajaynayna hadduu Ilahi karaal noqdo bal faahfaahinta saxda ah ee sugan inaan dhowaan helno. Hase yeeshee waxaan kuu sheegi karnaa xabsiga dhexe in dagaal ka socdo, qaybta bartilmaameedka uu yahay ay tahay dhinaca dhabarka dambe ee xabsiga dhexe ee taliska asluubta u maamulo oo ay ku xiran yihiin dadka dembiyada culus ku eedeysan. Warar hordhaca oo aan la xaqiijin karin qaarkood waxay dul marayaan in maxaabiista qaar ay boodeen ama ay fakadeen oo ay u suura gashay, iyadana hadhow gadaal laga ogaan doonaa sax ahaanteeda iyo wixii warkaa kasoo kordha. Waxaan rajaynaynaa bal faahfaahinta u horeysa inaa idinka heshaan. Asalaamu calaykum.